Dayax Dalnuurshe, King of Muqdisho, ayaa markaasi isagu waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan damcay in aan Hargeyso show ku qabsado, waa la ii diiday. Siday ku dhacaysaa in Haboon Nuura ay Muqdisho igu timaado, iyaduna ay show ku qabsato? Ciyaal Xamar caawa waxaa inoo balan ah," ayuu bartiisa Facebook ku soo qoray, "xeebta Liido iyo show markaasi free ah oo aan idiin qaban doono." Waxa uuna markaasi uga soo horjeedaa ama uu rabaaba gebi ahaanba inuu ku burburiyo showga ay Haboon Nuura iyadu dooneyso in qabsato magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku qabsato saacadaha soo aadan. Adigu qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, Haboon Nuura miyay ku qaldan tahay in ay tiraahdo xilligani raaligelin ma bixinayo, showgeygana waan qabsanayaa? Qaybta hoose ee commentiga markaasi fikirkaaga inagula soo wadaag. Haboon Nuura oo markaasi leh raaligelin ma bixinayo, showgeygana sidii aan doono ayaan ugu qabsanayaa magaalada Muqdisho, ayaan rabaa halkaani in aan kugula wadaago. Haboon Nuura waa ay diiday in ay raaligelin ka bixiso hadalkii gefka ahaa ama heestii gefka ahayd ee ay Xamar ku soo aflagaadaysay, iyadoo markaasi tiri: "Ma lihin cadow Xamar ka daran." Hadda Muqdisho ayay ku sugan tahay, show ayay rabtaa inay ku qabsato, waxa ayna markaasi diiday in ay raaligelin bixiso. Laamaha amniga magaalada Muqdisho ayaa ka digay Haboon Nuura haddii ay raaligelin bixin weydo in markaasi showgeeda uusan qabsoomi doonin, isla markaasina wixii ka yimaadaba ay mas-uuliyaddeeda iyadu qaadanayso, xabsigana ay u geli doonto. Haboon Nuura, ciyaal Xamar oo dhan ayaa xilligeena u diyaar garoobaya sidii ay showgeeda u soo afjari lahaayeen, markaasina ay uga dhigi lahaayeen waxba kama jiraan. Dayax Dalnuurshe, King of Muqdisho, ayaa markaasi isagu waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan damcay in aan Hargeyso show ku qabsado, waa la ii diiday. Siday ku dhacaysaa in Haboon Nuura ay Muqdisho igu timaado, iyaduna ay show ku qabsato? Ciyaal Xamar caawa waxaa inoo balan ah," ayuu bartiisa Facebook ku soo qoray, "xeebta Liido iyo show markaasi free ah oo aan idiin qaban doono." Waxa uuna markaasi uga soo horjeedaa ama uu rabaaba gebi ahaanba inuu ku burburiyo showga ay Haboon Nuura iyadu dooneyso in qabsato magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku qabsato saacadaha soo aadan. Adigu qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, Haboon Nuura miyay ku qaldan tahay in ay tiraahdo xilligani raaligelin ma bixinayo, showgeygana waan qabsanayaa? Qaybta hoose ee commentiga markaasi fikirkaaga inagula soo wadaag. Haboon Nuura oo markaasi leh raaligelin ma bixinayo, showgeygana sidii aan doono ayaan ugu qabsanayaa magaalada Muqdisho, ayaan rabaa halkaani in aan kugula wadaago. Balse marka hore channelka subscribe dhaso oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkani ee la socda maalin walba muuqaalada aynu halkaani kusoo gudbino. Gebi ahaanba waxaa la kansalay oo markaasi la joojiyey showgii ay Haboon Nuura ku qabsan lahayd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ay laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ay sheegeen. Haboon Nuura raaligelin haddii aysan bixin, waxaa joogsamaya ama aan qabsoomayninba showgii markaasi Muqdisho ay ku qabsan lahayd. $25 ayay sheegtay in showgeeda lagu gelayo. Bal sidee looga falceliyey muuqaalada baraha bulshada haystaa? Aynu isla aragno.
Waa ku salaamay. Gabadhan fanaanada ah ee aada u jeedaan waa wada taqaanaan, waa Haboon Nuura. Hadalhaynteeduna 24-kii saac ama 48-kii saac ee lasoo dhaafay ayay haysatay baraha bulshada Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabadhan raaligelin ma bixin karto. Waxaanay ku bixin karin waa qof qasban waayo. Qofku markuu qasban yahana dooq ma laha. Waa ogtihiin xaaladda Somaliland ka jirta, laydinkaga sheekayn maayo. Gabadhan laba mid waayo: inay raaligelin bixiso oo ay Somaliland iyo reerkeedii iyo gurigeedii ay ka go'do oo ay Muqdisho iyo meelaheeda kale ku noolaato, iyo inay inta aamusto, showgeeda qabsato, ha u qabsoomo ama yaan u qabsoonine, ay ku laabato gurigeedii iyo reerkii ay ka timid. Labadaas kala doorasho ayay haysataa. Waxay ila tahay marka inaad dareemi kartaan duruufteeda iyo dhibaatada ay wajahayso. Markii ay heestan ay qaadaysa haddaba lagu heesto.
Horta marka koowaad kaligeed ma qaadin, fanaaniin badanaa la qaada, kooxay ku qaadeen. Weliba sida aan dad u dhow ka soo xigtay, dooq kale oo ah ma haysanin inay kooxda ka baxdo iyo inay heesta qaado. Sidaasi darteed haddana dooq kale ma haysato, waa inay ama aamustaa oo ay showgeeda iyo sida ugu dhacayba ha ugu dhacee intay qabsato ay iska tagto, iyo inay inta raaligelin bixiso ay gurigeedii ka quusato. Labadaasay kala dooranaya. Marka ciyaal Xamar, waxay ila tahay inaad dareemi kartaan duruufta uu qofku ku sugan yahay. Magaalada Muqdisho aa barateen idinka oo xorriyadda hadalka oo xor ka yahay, qofku wuxuu doono sheegi karo, wuxuu doono ku hadli karo, isla markaana aanay ka jirin cadaadis dhanka hadalka ah. Laakiin Somaliland iyo Hargeysa waa ka duwan tahay marxaladda ka jirta magaalada Muqdisho. Qofku waxa keliya uu wajihi karo waa xarig hadduu laba erey sheego bis. Sidoo kale shabadaa la saarayaa isla markiiba gabadhaas hadda maanta hadasho, waxaa leeyahay waa waxa waaye waa daday u shaqaysaa, shabadaa lagu dhufanaa. Berri haddii Hargeysa ka degtana liintiyaa sugaysa. Marka niman habow, gabadhaas nin raga oo walaalkeena ayaa soo waday oo keenay magaalada Muqdisho, showgana isagaa qabsanaya, laakiin qeybay ka taha. Sidaasi darteed waxaan rabaa inaad ku qaadataan, ciyaal Xamarow, kuwa dad naga dilo naga laaya ah madax noo ah waa joogaan, kuwa na dili jiraa saraakiil noo ah waa joogaan, waa la cafiyey, Al-Shabaab ay ka yimaadeen. Qof dad laaya in la cafiyo iyo qof hadal sheega ama heesa, midee fudud? Haddii runta laga hadlo, qofka heesaa fudud in la cafiyo, ilaa naf ma goynin qofkii. Qof naf gooyo iyo kuwa dad laaya cafinay, qof hadal naga yiri ma cafin weyneyne. Nimaya habow, ha lagu qaato gabadhaas iyo ninka ragga awood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, gelin dambe wanaagsan, maqrib wanaagsan. Qof walba milaygiisa iyo masabkiisa iyo meesha uu ku sugan yahay baan ku salaamayaa. Soomaalida dhammaantiin waan salaamay, waan ilbaxay niyaho. Baryahan waxaan bartay raacintii tuuba raacraaci baan bartay. Soomaalidu waxaa tidhaha runi waa lagama raystaan. Waxaan arkayey tii yaradina dadoo ahaayoo Xamarka degtay, Habboon. Horta Habboon mid baan odhanayaa, ummadda Soomaaliyeedna mid baan odhanayaa, fanaaniintana mid baan odhanayaa, dadka magaalada Muqdisho ku noola mid baan odhanayaa. Hadalkana waa nii soo dedejinaya, waa nii gaabinaya. Habboon mid baan odhanayaayo, Habboon number 1, she made a mistake, qalad bay gashay. Hees bay qaaday mustaxiil ah inuu fanaan qaado. Is not only Xamar, magaalo Soomaaliyeed inaad ka xigsato cid kale oo dhan heesku mamnuuc ka ah ayay qaaday. Qaladkaana kuma raacsanin annagu. Horta anu shakhsi ahaan kuma raacsanin. Habboon eedadeed baan ahay, habaryarteedna waan ahay. Dee kooxdeedii ay ka tirsanayd bay la qabtay heeskaas oo lana qaada. Marka koowaad qaladkaasi mid dhacay buu ahaa. Marka labaad hal baan odhanayaa Habboon. Habboonay, annagoo dhan baadna raalli gelinaysaa idin macan, reer Muqdisho keliya maaha. Waxaad raalli gelinaysaa intayadii ka xumaatoo dhan. Hees baad ku xakuman tahay inaad magaalada Xamar u qaado. Qaladkaasoo kalena inaad u noqonin maanta laga bilaabo. Anigoo dadku uga xiga oo hooyadaa labaad ah oo idadaa ah baa intaas ku leh. Qalad aad gashay buu ahaa, raaligelinteedana waa lagaa sugaya, annagoo dhan baa kaa sugayna. Dadka kale maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dee kugu xoomayana waxa weeyaan dee qofaan magac lahaynoon muu yacni aanan dee meel sare taagnayn, cidiba kuma dhegtay. Taasna dulqaadkeeda yeelo baan ku leehay. Taasi waa Habboon. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee clipkaygana gaari doono dhammaantiin waxaan idinka digayaa inaad ka fogaataan waxyaalaha qabyaaliga ah. Qofku fanaan hadduu yahay qabiil maleh, gobol ma leh, deegaan ma leh, district ma leh. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad fanaan u tahay. Heesta maanta qof fanaanii soo saaro ilaa Jabuuti to Gaarisa to Jigjiga ayaa laga dhegaysanaya. Qabiil uma heystid, gobolla uma heystid.
Deegaanna uma heestid, fanaan baa tahay. Fanaaniinta heestaa soo qaaday yaan iskala hadalaa, Juweeriya, Juweeriyaan iskala hadalaa. Wallaahi mana weydiin, mana weydiin, Habboonna ma weydiin. I know inay mistake galeen maalintaas, in dee yacni layskagana dambayn doono waan ogaa. Waa fahmaysaan? Fanaaniinta Soomaalida dhammaantiin waxaan idin leehay, please ka fogaada waxyaalaha idin haanti garayn doona ee ummadda Soomaaliyeed ee heesihiina dhegaysta idinka horkeeni doona. Aduu fanaan baa tahay, ummadda Soomaaliyeed baad u dhexaysaa. Ereyga afkaaga ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu gaadhayaa. Taasi horta waa taa. Weliba specially waxaan idin odhanayaa, specially waxaan idin odhanayaa, magaalada Muqdisho la yidhaahdo anu weligay ma arag, weligay Muqdisho ma arag. Haddana waxaan u aaminsanahay my own city inay tahay ayaan u aaminsanahay. Meel aan ku dhashoon ka imiday oon ku barbaaray inay tahay baan u aaminsanahay. Ma fahmaysaan? Mana arag. Sababta aan sidaa idiin leehay, waa madaxii ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa capital citydeenna weeyaan. Halkay Washington DC ka joogto US bay Muqdisho ka joogtaa Geeska Afrika. Ma fahmaysaan? Hadraawi waa kii lahaa "Xashkii geeska bariye xaram lagaga maydhaay." Waan isku dayi doonaa inaan maansadaasi clipkan kusoo daro. Ma fahmaysaa? Xashkii geeska bariyey waa kii lahaa, Allaha u naxariistay Hadraawi, xaramkii buu u dhaweeyey. Halkaas bay inaga taagan tahay. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran amnigeeda inaan ilaalino. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran imagekeeda inaan ilaalino. Yacni adduunka markaas lagu qoro Soomaaliya, mapka meel lagu qoro, waxa soo baxaysa waa Muqdisho. Magaalooyinka yarad ka timaadeen ima soo baxdo. Meesha kow capital cityga inoo ih waa meeshaas. Soomaaliya oo dhan hadduu dagaal ka socdo oy Muqdisho naba tahay, still waan survive garoobeynaa. Markaa Soomaali haddaynu nahay, magaaladani xil bay naga wada saaraan. Dhibaato xoogan baa ka socota, maalin walba dad baa ku dhinta, maalin walba balaayaa ka dhacda. Yacni masiibooyinka Muqdisho ka dhici meelba kama dhacaan. Haddaan inagii ummaddu ina dhegeysanaysana aflagaado ugu darno iyo maxaan ku dhahdaa ka eexaysi, maxay noqonaysaa? Dadka Soomaalida ah waxaan idin odhanayaa, xil baa idinka saaran gobolkaas Banaadir la yidhaahdo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Saas baan idin odhanaya. Ummadda reer Muqdisho mid baan leeyahay. Dadka waxaan anigu u arkaa reer Muqdisho ugu dulqaadka badan inay yihiin. Noloshayda dadkan dadka adag oo ka samir badan ma arag. Idaacadna kama daawan, indhahaygana ma saareen. Noloshayda dadka samir badan ma arag. Dad maalin walba magaaladoodii lagu qarxiyo oo ku dhahaya waa Soomaaliya iska daa. Dad nearly millions people maalin kasta ka dhimanayaan oonan maalin qurhaati odhanaynin "Naga baxa, naga baxa, waadna baabi'iseen" aan odhanayn. Dad daarahoodii iyo dabaqyadoodii ay dhisteen maalin walba dhulka lagu sameeyo, maalin walba dhulka lagu sameeyo, oon dhahaynin "Ree hebel baa hawshaan ka dambeeyey, ree hebel baa nagu sameeyey" aan dhahayn. Dad maalin qura ardaydoodii dhan ay 5 sano, 6 sano ay kusoo tabcayeen one day qabuuraha la geynayo, miino la hoos dhigayo, la dhammaynayo, oonan maalin qura haati "Soomaali ma nihin" iyo "Soomaali baa sidana yeeshay" iyo "Soomaali baa wax nagu samaysay" aanad ka maqlay. Dad la caynayo, mar walba la aflagaadeynayo, oo marka loo tagana ku odhanaya "Reer Muqdishaa nahay, welcome."
Fardo laysku hayo laysuguma faano. Gabadhaas ciddi wax u dhimaysaan rabaan inaan ogaado. 14-ka bisha $25 lagu gelaa. Haddii la rabo dadaa boqolka saas ugu daadinaa, maxay ka qaadayaan marka? Ii sheeg. Waxba kama guri karaan, showga ma hor istaagi karaan, ma kansali karaan, ma jooji karaan, agteedu ma mari karaan. Amnigoodana waa la sugaa, showgana wuu dhacaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Wax walbo Ilaahay qadartiisa ku sugnaadaan, laakiin waxaan hubaa in aan dadka la kala fogeynin oo ay noo wanaagsan tahay.
Ma Ciyaal Xamar ayaa qaldan mise Habboon Nuura ayaa qaldan? Waa la kala saari laayahay. Showgii Habboon Nuurana gebi ahaanba waa uu joogsanayaa ayay leeyihiin Ciyaal Xamar, haddii aysan raaligelin bixin 24-ka saac ama saacadaha keliya ee ka harsan showgeeda. Waxa ay iyaduna leedahay in aan raaligelin bixiyo Qasab ah anigu diyaar uma ihi. Qaybta hoose ee commentiga markaasi fikirkaaga adiga inagula wadaag, maxaa yeelay Haboon Nuura waxa ay shalay tiri ma lihin cadow ka daran Muqdisho, haddana waxa ay doonaysaa in ay show ku qabsato. Sidee ku suurageli kartaa? Taas ayaa maskaxdooda ka dhaadhici la dadkii Muqdisho. Dayax Dalnuurshe ayaa isaguna waxa uu wacad ku maray in Haboon Nuura aysan show ku qabsan karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaasina si walba ay noqotaba showgaasi uu noqon doono waxba kama jiraan. Soo dhowaada mar kale, halkani ku xirnow oo la soco muuqaalada maalin walba aynu kusoo gudbino. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.